رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa siiradii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, khaasatan waxaan ku dhex jirnay oo aan marayno noo soo dhammaatay ee cumradii lagu magacaabi jiray cumratulqadaa, ee rasuulku intuu cimradii markii loo soo diiday uu dib u soo laabtay sanxigayna markaa rasuulka oo markaa cimradii aaday. Mar allaala markuu ka soo laabtayna wuxuu diray, saan soo tilmaannay, saraayo iyo ilaalo jihooyin kala duwan ayuuna u diray. Waxaana ugu waaweynaa saryada lagu magacaabo Mu'ta, kadibna Daata Asalaasil, macrakatu Mu'ta. Iska hor imaadkii Mu'ta ayaannu gelaynaa. Jamaadul uulaa buu dhacay sannadii 8aad ee hijrada. Sabaqa waxaa noo soo hormaray fii dikri kutubi rasuulillaahi, rasuulka waraaqooyinkii uu dirahayey xuskooda, ila almuluuki, boqorradii uu u dirahayey, iyo walumaraa'i, amiiradii. Oo waxaan soo sheegnay anna Shuraxbiil bin Camar Alghazaali ninka lagu magacaabo kaana inuu ahaa qad qutila mid dilay, kaana inuu ahaa qad qutila mid dilay Alxaarith ibnu Cumayr radia allaahu canhu, Caamir ibnu Cumayr oo xaamila kitaabi rasuulillaahi, rasuulka dhambaalkiisa iyo warqaddii risaaladiisii u qaaday ilaa cadiimi Busra. Wa kaana daalika, arrintaana waxay noqotay bimahaabatin mid u dhiganta iclaani alxarbi, ogeysiin dagaal. Ergadu lama dilo laba waddan xataa hadduu dagaal ka dhaxeeyo oo qolo intay ergo soo diraan lama taaban karo. Waa hawl amase dastuur ama nidaam u yaala caalamka dhammaantii. Sidaa darteed haddiiba ninkii rasuulka dhambaalkiisii waday ee ergada ahaa la dilay, waxay taa tilmaamaysaa in dagaal la ogeysiiyey. Falammaa markii balaqa ay soo gaartay daalika arrintaa rasuula Allah, rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam, ishtadda way ku adkaatay calayhi korkiisa, dushiisa way ku darnaatay. Fajahaza wuxuu diyaariyey jeyshan ciidan qiwaamuhu uu ka kooban yahay, ciidan tiradiisu ay dhan tahay 3000, 3000 oo muqaatil oo dagaalyahana ah ayuu nebigu diyaariyey. Wa amara wuxuu madax uga dhigay calayhim korkooda Zayd ibnu Xaarifa. Wa qaala rasuulku wuxuu yidhi: in qutila Zayd, Zayd haddii la dilo, fa Jacfarun, Jacfar ha noqdo amiir. Haddii la dilo ninka lagu magacaabo Zayd, Jacfar baa hogaaminta qabanaya. Wa in qutila Jacfar haddii la dilana, fa Cabdullaahi bnu Rawaaxa. Wa caqada wuxuu u guniday nebiga liwaa'an calan abyada oo cad. Xamalahu wuxuu u dhiibay warkid calankaa oo qaaday Zayd ibnu Xaarifa. Zayd ibnu Xaarifa qaaday. Wa awsaahum wuu u dardaarmay nebiga an ya'tuu inay tagaan maqtala Alxaarith bin Cumayr, ninkii saxaabiga ahaa, waa maqtal ibnu Caamir meeshii lagu dilay inay markaa tagaan. Mar allaala markay tagaan, fiiri rasuulka waxyaabaha in badan uu ku dadaalo, saan soo sheegnay, waa inay dadku islaamaan. Dilka waxaa uga ahmisan uga horeeya uu aad u tixgeliyaa inuu qofku soo rumeeyo. Dadkii dagaalka uu u diray wuxuu ku yidhi saxaabigii meeshii lagu dilay taga, fayadacuuhum ila alislaami, islaamka ugu yeera. Isla markii dagaal ku qaada ma uusan dhihin. Inkastoo jariime iyo dembi ay galeen, haddana waxaa ka muhiimsan dilkooda inay Ilaahay aaminaan subxaana wa tacaala. Fayadacuuhum ugu waca ila alislaami, islaamnimada, fa in abow hadday diidaan qaataluuhum, markaa la dagaalama. Wa qaala wuxuu dhahay nebiga: uqsuu duula, bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ku duula, idinkoo Ilaahay tala saaranaya, fii sabiili illaahina ku duula, oo ujeeddada aad u socotaan ha noqoto inay kelimada Ilaahay kor noqoto. Qaatiluu la dagaalama man kafara billaahi, qofka Ilaahay ku kufriyey. Laa taqdiruu, ha ballanfurina, ballanfur ha keenina oo wax qiyaamo ahoo xataa cadowgiina aad khiyaantaan yaynan dhicin. Walaa tagulluu, khiyaanana ha samayninoo khaniimada waxba ha ka khiyaanina. Walaa taqtuluu, ha dilina, waliidan, ilmaha yaryarkana ha dilina. Walaa imra'atan, naagna ha dilina, dumarka kaalada ah xataa ha dilina, ilaa inay ayadu hub wadato oo ay dagaalku ku jirto oy dadku nafta u keenaysa maahee. Hadday meel iska fadhiyaan islaamaha halayninoo ha dilina. Walaa kabiiran, qof weyn faaniyan oo gaboobo eber noqdayna ha dilina, oday weynaaday oo faani ah markaana ha dilina. Walaa muncasilan, mid soocmay bisawmacatin, waabtiisii ama mawliciisii iska dhex galayna ha dilina buu dhahay nebiga. Nin baadari ah oo isaga dhex jira kiniisadiisa asagana yaan la dilin. Walaa taqtacuu, ha goynina, nakhlan timir, walaa shajaratan iyo geed. Walaa tahdimuu, ha duduminina, binaa'an dhismo. Fasaad dad ku socda ha noqonina, dhismana ha duduminina. Washayaca wuu sagootiyey aljeysha, ciidankii buu sagootiyey nebiga, ilaa haniyati alwadaac, ilaa haniyati alwadaac meesha la yidhaahdo ayuu geeyey. Uma ka bacdi waddacahu, waa sagootiyey nebiga, wuu ka soo laabtay. Fa saara aljeyshu, ciidankiina wuu dhaqaaqay oo wuu baxay, xataa nasala, ilaa uu degay Macaan meesha lagu magacaabo, Macaan meel lagu magacaabo oo bijunuubi Urdun, Urdun junuubkeeda ku taala, ilaa meeshii markaa uu degay. Fa balaqahum, waxaa soo gaaray ciidankii muslimiinta, anna Hiraqle naasilun, inuu soo degay bima'aabin, meesha lagu magacaabo, meel Ma'aab lagu magacaabo inuu markaa soo degay. Bima'aabi fii 100,000, 100,000 oo min Aruum, ciidankii Ruum ayuu markaa wataa. Waindamma, waxaa ku soo biiray, ilayhim xaggooda, min mutanasirati alcarabi, carab kuwooda kirishtaamooday oo nasraani noqdaa waxay ku soo dulmeen 100,000, 100,000 oo kale. Waa meeqa? Waa 200,000 oo ciidan. Muslimiintu waa 3,000. Fatashaawaruu, way tashadeen, leylatayni, laba habeen bay ka tashanayeen. Maxaan ka samaynaa? Ciidankaansaan u tirada badan ma qaabili karnee, maxaan samaynaa? Hal yaktubuuna, inay u qoraan daalika arrintaa ilaa rasuuliillaahi, rasuulka xaggiisa, oo waxay ka tashanayeen nebiga ma u qornaa dhambaal iyo warqad oo ma u sheegnaa arrintan, oo wayatlubuuna ay ka dalbadaan minhu rasuulka xaggiisa almadad, ciidan siyaada ah, ciidan 200,000 ahaa horteenna fadhiyee inuu nebigu wax ku soo siyaadiyo, amase yuna horay may u socdaanoo ma u hor alxarbi dagaalka. Labadaasay ka tashanayeen, dadkan bacdamay naga badan yihiin, rasuulka aan warqad u qorno oo aan sugna wuxuuna dhihi doono, mase inaan iska galnoo aan waxba nebiga waxba loo sheegin. Fashajacahum, waxaa dhiirigeliyey Ibnu Rawaaxa, Cabdullaahi ibnu Rawaax ayaa geesinimo geliyey, bianna aladii midka Takrahuunahu, aad nacaysaan, wahiya ashahaada, waa geeridee, shahaadada waayee. Innamaa kharajtum, waxaadba u soo baxdeen, tadlubuunahu, raadinteeda. Waxaan hadda aad ka baqaysaanood leedihiin seen yeelnaa, oo waxaad u soo baxdeenba. Wanaxnu annagu haddaan muslimiin nahayna, maa nuqaatilu, kuma dagaalanno, bicadadin tiro, walaa quwatin iyo xoog, walaa katratin iyo badnaan. Annagu saa kuma dagaalanno. Innamaa nuqaatilu, waxaan u dagaalamaynaa, bi haada addiin, diinkan ee kan ah, alladii kaasoo akramana allaahu bihi, ilaah uu nagu karaameeyey. Wamaa hiya, arrintuna ma aha, ilaa ixda alxusnayayn, laba wanaag middood maahane, laba xusnayayn middood maahee, wax kala heli mayno, ima alduhuur, guul, wa ima ashahaada, ama shahaado. Labadaa mid uun baan helaynaa. Inaan guulaysano waa sharaf, in aan nala dilo oo aan shahaado helno waa sharaf kale. Faqaaluu, waxay dhaheen intii soo hartay: sadaqa wallaahi ibnu Rawaax, Ibnu Rawaax Ilaahay baan ku dhaaranay, waa runtii. Fataqadamuu, horay bay u sii socdeen. Wanasaluu, waxay degeen muslimiintii, bimu'ta, meesha lagu magacaabo. Watacabba'uu, way ishabeeyeen. Watahaya'uu, waxay u diyaargaroobeen, lilqitaali, dagaal. Wadaarad, waxaa dhex maray oo ku wareegay, macrakatu, dagaal, caniifatun, adag, wa rahiibatun, cabsi badan, wa cajiibatun, cajiib leh, macnaha mid la yaab leh ah, fii taariikhi albashar marka la fiiriyo taariikhda bani aadamka, marka la fiiriyo 200,000 oo ciidan ah iyo 3000 inay iska hor yimaadaan, waa macrakad caniif ahoo adag, waa rahiib oo waa mid argagax leh, waa mid cajiib ku ahoo la yaab leh fii taariikhi albashari, bani aadamka taariikhdiisa. 3000, 3000, muqaatilin oo dagaalyahan ah oo yuwaajihuuna, hor istaagaya ama ka hortagaya, jeyshan, ciidan, caramraman, fara badan, 200,000, 200,000 ah. Wayasmaduuna, waxay istaagayaan, fii wajhihi, ciidanka hortiisa, waa weji ka weji. Wa haada alkamu, tirada, alhaa'ilu ee faraha badan oo min almudajijiina, lagu daboolay, bisilaaxi, hub, yahjumu, ayay weerarayaan, calayhim, korkooda, tuula annahaari, maalinta oo dhanba. Wayafqidu, waxay weynayaan ciidankaa faraha badan, kahiiran, wax badan oo min abnaa'ihi, carruurtiisii, wa abtaalihi, geesiyaashiisa markaa ka mid ah. Walaa yanjaxu, mana liibaanayo oo ka guulaysan maayo, fii daxrihim, macnaha daxrigooda markaa ka guulaysan maayo, oo mar allaala markii ciidankaa faraha badan ay hor istaageen oo ay meesha joogaan, ciidankaa yar iyo kuwa faraha badan way is hortaagan yihiin. Ciidankaa faraha badan oo haddana lagu daboolay mudajijiina, lagu habeeyoo lagu hareereeyey. Uma kabacdi akhada alraaya, calankii waxaa qaaday Jacfar ibni Abi Taalib. Faqaatala, wuu dagaalamay, wa qaatala, wuu dagaalamay, xataa idaa arhaqahu alqitaalu, ilaa uu mtaqaanaa arhaqahu alqitaalu, ilaa dagaalkii uu ku cuslaaday, iqtaxama, wuxuu ka degay, uu jiiray, can farasihi, faraskiisii ashaqaraa'u ee midabka shakhrahaa lahaa, waa midabka jaalaha oo kale, waa guduud iyo ciidda midab oo kaloo laysku daray, shaqaraa baa la yidhaahdaa. Wuu ka degay. Wa caqarahaa, wuuna boqon jabiyey faraskiisii buu lugaha ka gooyey suusan cadowga ugu intifaacin. Uma intaa ka bacdi qaatala, wuu dagaalamay, xataa quticad, ilaa la gooyey Jacfar, yamiinuhu, midigtiisii. Fa akhada alraayata, calankii buu ku qaaday, bishimaalihi, bidixdiisa. Falam yazal, ma uusan ka zuulin, raafican, inuu kor u haayo, lahaa calankii, xataa quticad, ilaa la gooyey, quticad shimaaluhu, bidixdiisii. Fakhtadamahaa, wuxuu ku ilaaliyey ee uu ku xanaaneeyey calankii busaa markaa ugu qabtay, xataa abqaahaa, ilaa uu baaqi noqdo calankii uu sii jiray, takhfiqu, asagoo babbanaya, fii jawi asamaa'i, samada jawigeedii hawadeeda, ilaa an qutila, ilaa la dilay, bacda an asaabathu, markay ku dhacday kadib, 97, 90 iyo dhowr oo min dacnatin, durid ah, iyo wa ramyatin, waran markaa lagu soo tuuray. Kullu daalika, kaa dhammaantiina, fii maa aqbala, waa wixii soo qaabilay, min jasadihi, jirkiisa. Dhaawacyaalkaa 90 iyo dhowrka ah wax gadaal uga dhacay ma jiro, waa intii soo jeeday oo jasadkiisa markaa ka mid ah. Wa jaa'at, waxaa timid, nawbata Cabdullaahi bni Rawaax. Cabdullaahi bni Rawaax tookadiisiibaa timid. Fa akhada alraaya, calankii buu qabtay. Wa taqaddama, wuu hormaray. Waqtaxama can farasihi, faraskiisii ayuu haddana jiiray, almacmacta, Macmaca waa magaceeda. Uma kabacdi lam yazal, ma uusan ka zulin Ibnu Rawaax, yuqaatilu, inuu dagaalamayo, xataa qutila, ilaa isagana la dilay. Wa xataa si uusan laa tasqudu u dhicin alraayata, calankii, akhadahaa, waxaa soo qaaday calankii Haabit ibnu Arqam ninka lagu magacaabo, oo qaala lilmuslimiina, muslimiintii ayuu ku yidhi: istalixuu, ku heshiiya oo doorta, calaa rajulin, nin. Faistalaxuu, waxay ku heshiiyeen oo ay doorteen, calaa Khaalid ibni alwaliid. Wabidaalika, sidaa darteed, intaqalat alraaya, calankii wuxuu ku soo wareegay, calankii wuxuu ku wareegay, calankii wuxuu ku wareegtay, alraayati, calankii, ilaa sayfin, seef oo min suyuufi illaahi, seefaha Ilaahay ka mid ah. Wataqaddama, waa soo hormaray Khaalid ibnu Waliid. Faqaatala, wuu dagaalamay, qitaalan, dagaal, munqatica annadiir, munqatica annadiiri, mid asaga la mid ah aan la arkin, macnaha saasaa loola jeedaa, mid munqaticahoo nadiirkiisoo kale aan goyninoon la arkin. Xataa inqatacat, ilaa ay go'day, fii yadihi, Khaalid gacantiisa, tiscata asyaafin, 9 seefood. Wa akhbara rasuula Allah, rasuulkuna wuu u sheegay, sala allahu calayhi wasalam, asxaabahu, asxaabtiisii, bilmadiinati, magaalada Madiine joogtay, fii nafsi alyowm, isla maalintaasuu u sheegay, bimaqtali, in la dilay, alquwaadi, hogaamiyaashii, alhalaathati, ee saddexda ahaa. Isla maalintaa ayuu u sheegay quwaad saddex ah in la dilay, waa Jacfar wa Zayd ibnu Xaritha wa Cabdullaahi bnu Rawaaxa, iyo wa biintiqaali alqiyaadati, maamulka iyo hogaamintu inay ku soo wareegtay, ilaa Khaalid ibni Waliid. Wa sammaahu, rasuulku wuu ku magacaabay Khaalid sayfan oo min suyuufi illaahi, seef seefaha Ilaahay ka mid ah ayuu ku tilmaamay ama uu ugu magac daray ninkii Khaalid markaa ahaa. Wa biintihaa'i annahaari, maalintii markay dhammaatay, rajaca alfariiqaani, labadii qolo way kala laabteen, ilaa maqarihimaa, meelihii ay degganaayeen iyo saldhigyadoodii ayay u kala laalaabteen. Falammaa markii asbaxuu, ay waabariisteen, khayara, waa beddelay Khaalid radia allaahu canhu tartiiba alcaskari, ciidanka tartiibtiisii, habeyntiisii ayuu beddelay. Fajacala, wuxuu yeelay, assaaqata, kuwii horay jiray, assaaqata, kuwii gadaal jirayne, muqadimatan buu keenay horay, waalmuqadimati, kuwii horay jirayna, saaqatan buu geeyey gadaal, waalmaysarata, kuwii bidixda jiray, maymanatan, midig buu keenay, waalmaymanata, kuwii midigta jirayna, maysara buu ka dhigayo, bidixduu geeyey. Hal mar buu isku habeeyeyoo isbeddela buu yidhi. Meeshiibaa dhas iyo boor iyo waxyaabo markaa ka kacay. Fadanna alcaduwa, cadowgii waxay moodeen, ana almadada, ciidan siyaado ah, qad wasala, inay soo gaareen, lilmuslimiina, muslimiinta, ciidan madad ah oo siyaado ah inay muslimiintu u yimideen, saasay markaa moodeen. Fadakhalahu alrucba, argagax baa markaa galay.
Argagax ayaa galay, khawfan, cabsi, min an tuwataan oo dagaal khiyaano ah inay tahay bay moodeen. Fanxaazawna muslimiintiina fadaakhalahu alrucba, argagax baa galay dheh. Wa bacda munaawashatin, istuurtuur kadib, ila markay soo rogmadeen oo ay soo tab dagaal ay gadaal ugu soo baxeen muslimiinta, hadday iska fadhiyaanay waxba tuurin, waxaa loo moodayaa inay jabeen oo kale. Marka waxay sameeyeen istuurtuuritaan. Wa bacda munaawashati khafiifatin, istuurtuur yar kadib, bada'a wuxuu bilaabay Khaalid yata'aharu, inuu dib ula baxo, bilmuslimiina, muslimiinta. Falam yajtari ilcaduw, cadowgii kuma soo dhiirinin. Muslimiintii oo dibdib u baxaya markuu cadowgii arkay xataa kuma soo dhiiranin cala altaqadumi, inuu soo raaco horayna uu u soo baxo, khawfan, wuxuu ka cabsanaya cadowgii, min an takuuna, inay tahay gadaal u gurashada, khidcatan, khiyaano dagaal. Fanxaaza, waxay ku urureen almuslimuuna, muslimiintii oo isugu tageen, ilaa Mu'ta, Mu'ta meesha lagu magacaabo, ilaa Mu'tatay isugu tageen. Wamakathuu, waxay ku nagaadeen, 7 ayaamin, 7 maalmood, yunaawishuuna, 7da maalmoodoo ay isku ridridayeen, ay ku tuurtuurayeen, alcadow, cadowga ayay wax ku ridayeen. Humma intaa ka bacdi taxaajaza alfariiqaani, labadii ciidan ayaa kala joogsaday. Labadii ciidan intaa kadib way kala joogsadeen. Wainqataca alqitaalu, dagaalkiina wuu go'o, wuu istaagay. Li'anna aruum, Ruum ayaa dannuu, waxay u maleeyeen, anna alimdaadaati, imdaadaadka, gurmadka, tatawallaa, inuu israacraacayo, inuu isu soo tartarayo, marba marka ka dambaysa ciidan siyaado ah muslimiintu inuu soo gaarayo, saasay markaa moodeen cala almuslimiina. Wa annahum, ayagoo muslimiintana, yakiiduuna, inay shirqoolayaan, bihim, ayaga. Gadaal u gurashadan inaysan daacad ka ahayn, laakiin ay u maleeyeen reer Ruum inay muslimiintu ku shirqoolayaan, bihim, ayaga, liyajuuruuhum, inay u jiidaan darteed, ila asaxaraa'i, meel bannaan ah, xaysu meel laa yumkinuhum, aysan u suuragelaynin, altakhallusi, fakasho, meel ay hadhow u baxsadaan inay waayaan, meeshaas inay u wataan muslimiinta yay markaa moodeen. Wabidaalika, taana, kaanad, waxay ka dhigtay, kifatu lmuslimiin, muslimiinta dhankeeda, raajixatan, mid raajaxda oo sare noqota, fii haadihi alghaswati, duulaanka asaga ah. Wa qutila, waxaa looga dilay, fii haadihi alghaswati, duulaanka, 12 rajulan, 12 nin oo min almuslimiina, muslimiinta markaa ka mid ah. Amaa cadadu qatla alcaduwi, cadowga inta looga dilay tiradooda, falam yucraf, lama garanin, ilaa annahum, laakiin ayagu, qutiluu bikahra, in badan baa laga dilay, laakiin tiro intaas waaye lama dhihi karo. Sariyatu daati asalaasil, sariyo iyo ilaalo lagu magacaabay daati asalaasili. Wa nadaran, fiiro la fiiriyey, limowqifi carabi Shaami, carabtii reer Shaam mowqifkii ay ka qaateen, fii macrakati Mu'ta, dagaalkii Mu'ta. Ileen 100,000 ayay ku soo biiriyeen Hiraqle. Saa darteed ayaa reer Ruum intaa ay ku soo biiriyeen carabtii ee nasraaniga ahayd. Marka fiirin la fiiriyey mowqifkii carabtii Shaam ay ka qaateen fii macrakati Mu'ta, Mu'ta dagaalkeeda, ra'aa, wuxuu arkay, rasuula Allaahi sala allahu calayh wasalam alqiyaama, istaag buu arkay, inuu u istaago, bicamalin, howl, xakiimin, xikmad ku dhisan, yakufuhum, looga celinayo, can nusrati Rumaan, Ruumaan dambe inay u gargaaraan, iyo walqiyaami, istaag, bijaanibihim, dhinacooday istaagaan. In mar kasta ayuu rasuulku wuxuu arkay in howl laga qabto dadka laga shaqeeyo, si aysan Ruumaan dambe muslimiinta la dagaalamaya aysan u soo hiilinin, garabkoodana aysan istaagin. Fa arsala, wuxuu u diray, ilayhim, xaggooda, Camar ibni Caas radia allaahu canhu oo fii 300, 300 oo min asaxaabati, asxaabta ay la socdaan. Wa macahum, waxaa micigooda ahaa 30 Farasan, 30 fardood, liyasta'lifahum, inuu soo dumo, liyasta'lifahum, waxaana loo diray inuu dadkaas soo dumo, inuu dadkaasi soo dumo, islaamnimada soo geliyo. Weli rasuulku wuxuu ka shaqaynayaa nabad, wuxuu ka shaqaynayaa dadku inay markaa islaamaan. Lianna umma abiihi, aabbihii hooyadii dhashay waa Camar ibni Caase, kaanad waxay ka mid ahayd min qabiilati Beli, Beli qabiilada lagu magacaabo, ayagaana meesha markaa u badnaa. Saasaa weliba Camar ibni Caas loogu diray, madaxna looga dhigay, ilaan awootadii ama ayeeyadii yaa meeshaa ka dhalatay oo aabbe. Ixday qabaa'ilihim, qabiilooyinkooda mid ka miday ka mid ahayd, oo rasuulku wuxuu dhahay: bax u taga, soo dum oo islaamnimada u sheeg. Fa in abow, hadday diidaanna, falyulaqinahum, inuu u laqino, darsan, darsi, cashar inuu u dhigo. Hadday islaamnimada qaataan sidii la rabay, hadday diidaan cashar u dhig buu dhahay nebiga. Calaa qiyaamihim, istaagooda, bijaanibi Ruum, Ruum ay garab istaageen, taa casharkeeda sii. Falammaa qaraba, markuu u dhowaaday, minhum xaggooda, balaqahu, waxaa soo gaaray Camar, anna lahum, inay u sugan yihiin ciidankuu u socday, jamcan, ciidan, kabiiran oo weyn. Fastamada min rasuuli illaahi, rasuulka alluu madad weydiistay, rasuulka ayuu weydiistay inuu ciidan u soo kabo. Faamadahu, rasuulkuna wuxuu ku soo siyaadiyey, bimi'atay, 200 oo min saraati almuhaajiriina waalansaar, muhaajiriin iyo ansaar kuwooda xulka ah ee ugu sharafta badan. Wa calayhim, waxaana madax looga dhigay dushooda Abuu Cubaydata ibnu Jaraax ninka lagu magacaabo. Wa kaana Camr ibnu Caas huwa alamiiru alcaam, waa amiirka weyn, laakiin Abuu Cubayda raggan la soo diray ayuu madax u ahaayo. Abuu Cubayd waxaa ka sarreeya Camr ibni Caas. Huwa alamiir alcaam waaye, wa imaama asalaa, salaadda imaamkeedii waaye, waa isagaa dadka dujinaya. Fadawaqa albilaada Qudaacata, fadawakha, wuxuu qabsaday dheh, bilaada Qudaacata, Khudaaca meeshii ay degganaayeen, xataa laqiya, ilaa uu la kulmay, jamcan, ciidan fara badan. Falammaa hajama, markii uu weeraray, calayhim, korkoodana, farruu, way kala carareen, wa tafaraquu, wayna kala tagtageen. Waasalaasilu, maxaa salaasil loogu bixiyey? Salaasil waa buqcatun, waa goob, iyo wamaa'un, ceel ama biyo, oo waraa'a Waadilqura, Waadiqura waan soo marnay, gadaasheeda meel ku yaala yaa salaasil la odhan jiray. Ilayhaa, xaggeedaa, nusibad, loogu magac daroo loogu nisbeeyey, haadihi sariya, saryadaa ayada ah, oo waxaa loogu magacaabay sariyatu daati salaasil, lianna almuslimiina, muslimiintii baa, nasaluu, waxay degeen, bihaa, meesha. Wa kaana daalika, arrintaana waxay ahayd, fii jamaadi alaakhir, sannadii sideedaad ee hijrada, ay bacda ashahr, bil kadib, alladii, bishaasoo, waqacad, ay dhacday, fiihi, gudaheeda, macrakatu Mu'ta, Mu'ta iska hor imaadkeedii. Hal bil kadib markii Mu'ta ay dhacday kadib ayay markaa ahayd waaye. Alfatxu alacdam baanu gelaynaa, fatxigii weynaa, waa fatxu Maka almukarama. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.